Saaad arkaysaan, waxaa ila jooga Maxamed Siciid BK Dhifiq. Halkan message-ka aad uga diraysaa muxuu yahay?
May ku fogaan mayna odagaasi cad wadaada loo dhigo, culimo loogu talagalo cunay, cilaajna wuu u baahan yahay. Waxaynu odhanaynaa waa Dhifiq oo Hargeysa noogu kaala, annaga ku dabiibayna. Odagaa kor uga bax.
Cilaaj buu baahan yahay, soo ma?
Aa, kor uga bax. Wax dambena ha ku odhan.
Waay.
Isagana cilaaj waa dabiibayna, noo kaale Hargeysa noogu kaale sax.
Wuxuu yidhi daf miyuu soo yidhi sidii waxaa dabay raacday bb bko ka leefleeftay, gidaar baad hirdiday adeer, adeer, gidaar baad hirdiday. Waxba alla wuu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Dhifiq baa kaa soo horreeyay adeer b.
Horta soo dhawaada. Maxamed BK iyo ninkay dhahaan Qays Qaysar, oo macnaha uu ninkii Dhifiq ah ugu magac daray ninkii baridiisa dhulka u dhowdahay. Waa horto waxaa maqli jiray hawar fadhi xun iyadaa macnaha wax saas kule baan dhihi jiray. Horta nimankan horta ma hadal badnayn ninkay dhahaan muxuu aha BK, ninkii culammada ahaa fanka macnaha waxaa waaye muddo dhawaala macnaha ka fadhiistay oo haddana taagan ee waxaa waaye muuqaaladiisii iyo heesihiisii xitaa waxaa waaye maalmahan dambe hawada laga bixiyey, maadaama lagu ogaanin iska afgaab inuu noqdo, waxaa masaajidadii u go-a inuu noqday oo in dhawaalana lagu xamanayay in waxaa waaye uu noqday in uu iskaga dhaafay fanaannimada, in culummada oo macnaha hadhow uu dhahay culummada igama warqabtan awlowna ayagaa fanka iga bixiyeen camal inuu hadkoor lagu xamanayay, iska xanxan iska ahayd. Ninkii horta waxaa waaye maalmahan dambe baraha bulsha aad buu uga maqnaa. Qays Qaysarow, ninkan horta dhiiqa lagu hawgelisay marka koowaad. Waa marka labaade, ninkan muu ahayn inuu ninkaas isku tataabto. Horta Dhifiq iyo Qays Qaysar horta waxaa ka dhexaysay isqabqabsi yar oo ku saabsanaa in Dhifiq iyo macnaha ay iscaayayni, caay macnaha isku marinaya hawada. Kulley caay ma ahayn iska serious eh, laakiin waxaa jirtay in macnaha kaftan iyo xifaaltan macnaha uu ka dhexeeyey. Laakiin Qays Qaysar guaranteed inuu u qaatay ay ka micno tahay in macnaha caydii uu another level gaarsiiyey. BK uu macnaha ninkan ku tilmaamo nin cad waalan oo macnaha culummadii iyo dadkii macnaha caamada eed ka dhuntay inuu yahay, oo u baahan yahay culummada in dib loogu soo celiyo, ninkan la quraan saartay inuu u baahan yahay. Ninkan horta aad ujeedaan Maxamed BK ah, horta waxa ku dhaco waa waxaan sugna. Horta waxaa kaloo ninkaan soo caayay Najma Nashaad oo ayadana macnaha wax kasoo sheegtay. Najma Nashaaday, horta adigana waxaa ku leenahay Dhifi horta meelaa ka geli doonto. Horta inigaa macnaha horta kulley taqaaniin. Dabcan ninkan horta haddii aan ka dhaho horta muuqaaladiisa iyo ninkan yani aan waxyar caqli celin ka sameeyo, horta Dhifiq markaan kaga baxo after kaftanka iyo macnaha arrimahan kale oo maalmahan ka socday baraha bulshada, in macnaha xoogo caycaydaas ninkaan ka dhinac uga baxo, horta Dhifiq waa ninkaan wada taqaanaan, ma u baahno nin maanta in la sharxa u baahan. Balse waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dhaho ninkaasi. Horta waa nin noocee? Horta Dhifiq horta dadka waxay dhahaan say ku ayaga u dhahaan dadka macnaha baraha bulshada isticmaalo, weliba bartaan aadka daciifku ah TikToka isticmaalo, waxay sheegaan in nin waalan uu yahay. Okay, horta nin waalan Soomaalida annaga waxaan u naqaanaa nin maryihii tuurtay oo reerkiisa iyo macnaha waxaa waaye ay dhahaan ninkan waa waalan lagu tilmaamo. Dhifiq qof isaga macnaha waxaa waaye reerkiisa ka socdo oo weli dhaho waa waalan waan arkin. Waayo horta intii hartiya horta waa ku faantaa horta isaga, sababtoo ah waa ninkaasi marna iska ciyaaleynayo, marna iska odayeynayo, marna waxaa waa iska dhalinyareynayo. Horta intaas markaan kaga baxo, ninkaani horta waxyaalo badan waxaa jirta horta uu ku qaldan yahay. Oo marka koowaade, maalin dhaweyta waxaan arkayay isagoo muuqaal Sheekh Xuseen Cali Jabuuti raxmatullaahi caleyh waxaa waaye uu iska duwaayo, uu leeyahay waxaa waaye Soomaalida waxay dhegaystaa kuwooda walwaalan oo weliba macnaha ay isku dayaan in ay boonbooniyaan. Wuxuu yidhi wallahi bilahi tale sheekhi anuu iga hadlaya buu yidhi, wuuna igalo yidhi, wuuna ijafay. Dabcan horta ninkani waa nin fiyow. Sababtan waxaan u leeyahay waxay tahay, horta ninka waxaan ku naqaanaa in maantona horta uu iska caraatamo. Caraatankana keligii ma caraatamee, waa laga wada siman yahayo. Ninka Daahir Cali Sow maanta ugu macnaha laandheeraysan leeyahay dhanka qabaa'ilka iyo TikToka ugu laandheeraysan waa ninka saa aragtay u caraatamo oo mar walibana dadka saa aragtay cayda iyo dacayadda iyo macnaha ragga qoysaska isqaba inuu iska horkeena iyo lagu yaqaano. Waa Ayub Carlo, ninkaa wada taqaanin, asana ninkan ay isku beel yihiin oo ninkaa wada taqaanin ah oo isna mar waliba dadka macnaha saa aragta u cayo. Waa ninkii Kabtan Ayubo aa wada taqaaneeno.
Ninkan isagana Dhifiq, isagana isku beel yihiino, isagana sidoo kale caydaa aragtay maruu culummada caayay, maruu Ilaahay u gafay, markuu rasuulkiisa u gafo inuu marayo. Horta markaan usoo gudbo baraha bulshada iyo TikToka, horta TikToka arrinta horta ku dheehan, maxaa lahayay, ah in macnaha TikToka dadka ay ku waasheen. Horta kow waxaa tusaale ku ah, horta laba midba horta waa ka dhaxalna horta TikToka. Waa marka koowaade. Kow, horta waxaan ka dhaxalnay in la dhaho wax la dhaho qabiil qabiil. Horta waa ka dhaxalnay, sababtoo ah TikToka maalinta hadda waxaan dhalinyaro badan oo maalin waxaan waraysi waxaan ka qaaday dhalinyaro badan oo aan weydiiyey TikToka maxay tahay waxa keliya ka dhaxalnay. Markii 100 ay dhanaan dhalinyarta waraysi aan ka qaaday, 65 ka mid ah waxay ii sheegeen in macnaha ay ka dhex ay barteen wax qabiil, magaca qabiilbo in ay barteen maalinta TikTok lasoo invent gareeyey oo lasoo saaray. Tusaale waxaa kuwa adiga laftiga hadda la daawanayo. Horto TikToka maanta la joogo, markii qof intuu live soo galo uu giftiyaal in loo diro uu rabo, waxaa dhaceyso in maantoo dhan libaaxyo loogu soo dirayo, Daarood baan ahayeey in loogu soo dirayo, Isaaq baan ahayeey in loogu soo dirayo, Hawiyaan ahay in loogu soo dirayo. Waxaa dhaceyso waxyaalaha markaad fiirisid caqliga aan u saaxiibka ahayn inay TikTok yaalaan. Labo negative macnaha side effectiga macnaha aan ka dhaxalnana labana waxaa ka mid ah in baraha bulshada meesha ugu dhaqanka xun hadday noqoto dhalinyarta in lagu faafiyo dhaqan xumo inay TikTok taalo. Sababtana uleeyahayn waxay tahay, TikTok maalintuu soo baxay ayaa noogu horreysay in la dhaho gabadha lasoo qarxiyey, in la dhaho waxaa waaye xan ayaa macnaha meesha meelaha lagu hayaa, in la dhaho waxaa waaye heblaaye macnaha hebel way kala tageen, iyo macnaha lamaanayaasha xitaa isqabay in xitaa aanan weligood la ogaan hadday isfuraan iyo hadday isqabaan, iyo haddii xitaa gurigooda maanta wax ka dhaca xitaa in laga ogaado. TikTok wuxuu noqday meel barihii bulshada meeshii bartii ugu xumeed ee Soomaaliya isticmaasha inay noqoto. Adduun weynaha kale markaad fiirisid TikToka, waxaad arkaysaa in dadka ay uga faa'iidaystaan xirfado, laakiin annaga maxaan yeelnay? Gabar intay naasaa kor usoo xidato, dabada macnaha soo dhuujisto, macnaha waxaa waaye soo sharaxdo, ay soo istaagto, niniikiso, kadib follow badan ay ku hesho. Nin intuu qabaa'il wax abuuray, macnaha dadka in la caayo ugu talagalay, saas gift ku helayo. Horta intaasoo dhan waxaa laga helaa TikTok. TikToka waxaan leenahay horta dadka yacni ay maskaxdooda ay rabto waxaa ka mid ah ninkan hadda aan soo qaadanay oo Dhifiq ah oo aa wada taqaaniin ayaa maanta wuxuu ka dhigay qof isagiiba isweysan oo xitaa su-aal isweydiiyo dhoo walla iyo bila itala sheekha anuu iga hadlaya, war ani horta kumaan ahay, qofka Dhifiq la sheega waa kee, inuu su-aal noocaas isweydiiyo. Haddii yani horta hadalka aan soo gunaanido, waxaan ku leenahay adigana daawanayo, haddii TikTok aa isticmaasho mise ay tahay barta keliya aad mar walba ku nafisto, waxaad ogaataa in adi nafsiyan ahaan aad u baahan tahay in nafsadaada aad macnaha dhakhtareyso, aad dib iskugu laabato, su-aalo badan aad isweydiiso ah: warniyow, muxuu waqtigaaga ku baxaa? Maxay tahay asbaabta ka dambeyso TikTok? Haddii maanta intaa furto aadan ku arkaynin wax faa'iido Soomaalida ay soo dhigaan, in wa ilaa man raxima rabbi ma ogi oo Qur-aan iyo wacdi iyo kaga hadla culummada ma ogi, inta kale maxay ugu badanta? 90% maxay ugu badan yihiin xumaanta inay soo faafiyaan ee dad maskaxda in waaga ay yaraan umusha in laga tilaabsado umalaysid oo ninkaanba kamid yahay. Horta TikTok ani horta mar horaan gacan ka taagay. Dadka isticmaalo oo adiga haddana daawanaya aad kamid tahay, waxaan ku leenahay walaalle, bal waqtigaaga intaad fiirisid, warniyow, maxay tahay asbaabtan keentay intaad TikTok soo fadhiisato aad maanta on scroll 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 ugu jirto? Waxaan ka maqlaayay anoo soo gunaanada warka Mufti Menk, sheekh weyn oo taqaaneen ee ajaanibta ahaa, isagoo leh TikTok, isagoo macnaha noo sharxaya sababta TikTok markii yani in la sameeyo keentay, weliba waddanka China inay soo saaraan sababta keentay. Kow, waxay dhaheen marka koowaad waxay arkeen saacadda, waa aragteen maleh masaajidada taalo oo anti clock waxas may Allah xasma aqaaneen, saacadda adiga aanan sheegaynin, lambarada aan sheegaynin. Markaa hadda fiirisid, markay wareegsanayso, markay saacadda inta meel ka dhaqa meel ku dhacayso, waxay dhahdaa tig tig tok tig. Saacadda waa dhegeysan kartaa caadiyan, xitaa saacadaha caadiga xitaa. Yani wuxuu dhahay marka waxay yani fikireen Wax macnaha haddii lasoo galo aan laga dhex bixinin. Marka waxay u fikireen dadka China, waxay dhaheen TikToka wuxuu noqday magacaasi in macnaha ay ugu magac daraan meeshaasi, macnaha saacadda in ay dhahaan saacadda ugu badanna in asaga lagu bixiyo, macnaha dhaqaalooyinka ugu badan in asaga laga sameeyo. TikTok maalmahan dambe saa ogtihiinbo wuxuu noqday, yani markii laga soo tago yani YouTube-ka, wuxuu noqday hadda YouTube hadda ka horrey, sanad ka daha YouTube ka horreeyay, wuxuu noqday midka loogu daawasho badan yahay, waqtiga ugu badanna lagu bixiyo. Ani waxaa u maleeya dadku waqti badan ku bixina Soomaali u badan, waayo dad kale way shaqo tagaan. Dad waxaa arkaysaa shaqadu ay tahay inay tallaaf soo galaan, dadna ay lacag u dirayaan. War ani waxaan la yaabaa dadka lacag u diraayo oo live soo galo. Wax war dadka culamada ma lacag u dirtaan iyo dadka masaakiinta, xitaa bishii barakeysan hadda lagu jira ma wax sadaqaysataan? Wax sadaqaystan idinkama karee. War bal meeshan aad ku haligsanteen bal ha laga digtoonaado. Bal dhifiqu aan noocaan kuleenahay dadkan ku soo caayay waxaa waaye saad kulle yeeli adaa taqaanaa. Muuqaalka hadda ku dheeraaday, muuqaalka inaan noo like garaysid, meel dheer aad noo gaarsiisid, asxaabta la wadaagtid. Muuqaalkan muuqaalka inta kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.